Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax xooggan oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho iyo booliiska oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa ka dhacay Ceelgaabta. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo Beledweyne kula kulmay odayaasha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba maxay ku wada hadleen Cali Guudlaawe iyo beesha Gaaljecel? Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta qabatay doorasho ka tirsan golaha shacabka oo ka dhacday magaalada Baraawe, iyada oo laga tuuray kursigii uu ku fadhiyey Xildhibaan Dalxa. Haddaba yaa loo doortay kursiga Xildhibaan Dalxa uu ku fadhiyey 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan weerar culus oo lagu qaaday garoon ku yaallo dalka Sacuudi Carabiya iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo aanu idiin soo gudbin doono. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu fuliyey qaraxaasi qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi ay waxyeello xooggan ka soo gaartay dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kale, warar aanu helnay ayaa sheegayaa in qaraxa ismiidaaminta lagu beegsaday ciidamo ku sugnaa goobta iyo gaari la sheegay inay saarnaayeen erge ka mid ah kuwa ka qaybgelaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee ka socoto caasimadda Soomaaliya. Waddada uu qaraxa ka dhacay ayaa xirnayd sababo la xidhiiro doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale waxaa meesha uu qaraxa ka dhacay ku taallaa bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, islamarkaasina lagu hubiyo gaadiidka gelayo Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan deggan, balse waxaa burbur xoog leh uu ka muuqdaa isgoyska Ceelgaabta oo halka uu qaraxa ka dhacay, kaasi oo laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falal liddi ku ah ammaanka, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ku soo aaday xilli waddanka doorasho uu ku guda jiro. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa maanta lagu qabtay doorasho ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi. Kursiga Hoob 205 oo lagu bilaabay doorashada ayaa waxaa ku guulaystay Axmed Cabdi Kooshin, kadib markii ay u tanaasushay Muna Xuseen Faarax oo la tartami lahayd. Kooshin ayaa loo qaaday codayn gacantaag ah, waxaana uu helay 99 cod, sida uu sheegay guddiga maamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Guusha Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa ahayd mid lasii ogaa, maadaama si gaara kursiga lagu xiray si uu ugu biiro baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Kursiga labaad ee Hoob 263 ayaa waxaa ku guulaystay Muuse Siciid Jaamac, kaasi oo helay dhammaan codadka ergada oo ahaayeen 101, waxaana u tanaasushay Khatra Cabdi Maxamed. Sidoo kale waxaa cod gacantaaga ku soo baxay xubno kale ah Cali Maxamuud Aadan oo ku guulaystay kursiga Hoob 240, Cali Cabdi Ibraahim oo ku soo baxay kursiga Hoob 271 iyo Cabdilqani Ismaaciil Saciid oo isna ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 241. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa ku howlan dadejinta doorashada, taasi oo qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa si dardar leh ku socotaa, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan aanu ku guda jirno Ee 2022-ka. Weli wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Iminkana haddii aanu eegno dhanka doorasho maanta ka dhacday magaalada Baraawe. Magaalo xeebeedka Baraawe ayaa waxaa maalintii labaad lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxay kala yihiin Hoob 250, Hoob 160, Hoob 173 iyo Hoob 080. Waxaa ku jira kuraastan kursigii uu ku fadhiyey Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo horey u shaaciyey in loo diiday ka qaybgalka doorashada ka socoto Baraawe. Aweys Xuseen Macalin ayaa ku soo baxay kursigaasi oo tiriskiisa uu yahay 080, maadaama loo xiray, waxaana uu helay 76 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Cali Maxamed Sheekh oo helay 80 cod, waxaana uu ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 250. Maxamed Yuusuf Xasan waxa uu helay 73 cod, waxaana uu ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 160. Cabdilfataax Cabdulaahi Caraaye oo isna helay 73 cod ayaa ku guulaystay kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 173. Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa shalayto waxaa sidoo kale lagu qabtay doorashada ilaa toddoba kursi, waxaana ku soo baxeen xubno aad ugu dhow Lafta Gareen oo la rajaynayo inay doortaan Madaxweyne Farmaajo, maadaama Lafta Gareen iyo Farmaajo ay aad isugu xiran yihiin. Dhanka Beledweynena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta magaaladaasi kulan kula qaatay nabadoonnada, waxgaradka iyo cuqaasha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Beesha Gaaljecel ee uu kulanka la qaatay Madaxweyne Guudlaawe ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan, waxaana kulankaasi ku wehlinayay Guudlaawe guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Cabdilxakiin Luqmaan Xaaji, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, waxaana looga hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen beesha Gaaljecel iyo dowladda uu hogaaminayo Guudlaawe, iskana kaashan lahaayeen nabadda magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey nabadoonnada iyo waxgaradka beeshan doorka muuqdo oo ay ku lahaayeen aas-aaska dowladda Hirshabeelle iyo garab istaagga muuqdo oo ay la garab taagan yihiin Hirshabeelle, waxaana uu ballan qaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo kaga maqan dowladda Hirshabeelle, waxaana uu dhanka kale kula dardaarmay in si wadajira loogu shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada, hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Kulanka uu la qaatay Guudlaawe beesha Gaaljecel ayaa ku soo aadaya isagoo oo maalin ka hor waxgaradka reer Beledweyne heshiis la galay. Heshiiska ay wada gaareenna waxa uu ahaa in la dhammeeyo khilaafkii taagnaa muddadii sanadka ahayd ee sababay in uu Cali Guudlaawe dhisi waayo xukuumad, in uu Beledweyne tegi waayo, amaba xitaa inuu qabsan waayo xafladdii caleemasaarka. Ciidan ay madaxtooyada geysay magaalada Beledweyne ayaa dhowaan sababeen inuu Guudlaawe tago magaaladaasi iyadoo aysan dhicin wax rabshado ah. Hadalka koowaad ee uu jeediyey markii uu Beledweyne tegey ayaa ka mid ahaa waxyaabaha furaha u noqday inuu wadahadal la yeesho bulshada magaalada Beledweyne, gaar ahaan beeshii aadka ugu taagnayd ee ah beesha Xawaadle. Inkastoo arrintan muddo laga soo shaqaynayay, haddana Cali Guudlaawe waxa uu sheegay maalintaasi inuu diyaar u yahay xallinta tabasho kasta, haddii ay tahay mid beeleed, mid deegaan ama mid shakhsiyadeed intaba. Kulan muhiim ah oo ay Beledweyne ku yeesheen Cali Guudlaawe iyo cuqaasha beesha Xawaadle ayaana lagu gaaray heshiis buuxo, sida uu maamulka faafiyey. Muuqaalada la sii daayey waxaa ka muuqday odayaasha beesha oo cudurdaar bixinayo. Kulankana waxa uu ku bilowday in Cali laga raaligeliyey in loo diiday magaalada Beledweyne tegitaankeeda. Intaasi kadibna waxaa loo gudbay qodobada muhiimka ee salka u ahaa tabashada reer Hirshabeelle, gaar ahaan beesha Xawaadle oo inta badan degto gobolka Hiiraan. Saddex qodob ayaana la sheegay in si buuxda loo dul istaagay kulankii ka dhacay Beledweyne. Arrimaha la dul istaagay waxaa ka mid a: kow, caasimadda. Cali Guudlaawe waxaa la hordhigay inuu caasimadda soo wareejiyo maadaama uu hoggaankii maamulka qaatay. Cali ayaa la sheegay inuusan arrintaasi diidin, markii horena Uusan diidmo ka qabinba, balse waxa uu sheegay inuusan isaga bixin karin oo ay tahay sifo sharci ah in loo maro oo loo baahan yahay codka saddex meelood laba oo ka mid ah xubnaha baarlamanka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe waxa uu odayaasha beesha Xawaadle u sheegay inuu arrintaasi kala shaqaynayo, uuna diyaar u yahay. 63 xildhibaan oo ka mid ah Baarlamaanka Hirshabeelle waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, wuxuuna Cali u sheegay odayaasha intaasi ay ka caawinayso in mashruucan deg deg lagu hirgeliyo. Odayaasha ayaana ku qancay in arrintaasi baarlamanka loo daayo. Arrinta labaad ee la dul istaagay waxay tahay awoodda hogaamiye ku-xigeenka maamulka. Cali Guudlaawe waxaa lagu xujaystay in awood badan uu haystay markii uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ay beeshiisa haysatay wasaarado muhiim ah. Waxaa la weydiistay inuu soo wareejiyo wixii isaga iyo reerkiisa ay haysteen markii uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, waxaana la sheegay inuu Cali taasi aqbalay oo uu hoostana ka xariiqay. Arrinta saddexaad waxay tahay degmooyin cusub in la sameeyo. Odayaasha waxay Guudlaawe ka dalbadeen in degmooyin cusub la siiyo ama kuwo la magacaabay xilligii Cali Cabdulaahi Cosoble inuu sharciyadooda baarlamanka geeyo oo uu soo dhammaystiro degmanimadooda. Waxaa la sheegay inuu Guudlaawe aqbalay qodobkaasi, isagoo xusay inay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyaguna miiska saaran, uuna isku dari doono, sidaasina uu baarlamanka ugu gudbin doono si looga dhigo degmooyin rasmi ah. Waxaa kale oo kulanka lagu soo hadal qaaday in kuraasta golaha shacabka ee taallo magaalada Beledweyne doorashadooda si hufan oo cadaaladda ay ku dhacdo, iyaduna waxaa la sheegay in mabda ahaan la isla qaatay. Intaasi ayaa ugu muhiimsanaa doodii Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle, waxaana la sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday si caloolfiyoowi leh, iyadoo la sugayo in Guudlaawe marka uu ku laabto magaalada Jowhar uu dhammaan arrimahaasi xallinteeda gudagalo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, 12 qofood ayaa lagu dhaawacay diyaarad drone ah oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Abha ee dalka Sacuudiga, taasi oo Sacuudiga ay sheegeen in uu dhexda ka qabtay barnaamijkooda difaaca hawada. Howlgalka diyaaradaha ee garoonka ayaa caadi ku soo laabtay kadib markii muddo kooban la hakiyey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka ka wada Yemen. Dadka ku dhaawacmay weerarka ayaa isugu jiraan shaqaalaha garoonka iyo dad safar ahaa oo ka soo jeedo dhowr dal, ayuu intaasi ku daray bayaanka oo ay baahisay warbaahinta Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa inta badan beegsataa garoonka Abha oo ku yaalla koonfurta Sacuudiga, meel ku dhow xuduudda Yemen iyo qaybo ka mid ah Sacuudiga, iyadoo adeegsanayo gantaallo iyo diyaarado drone ah. Inta badan gantaalladaasi ayaa dhexda laga qabtaa, balse qaar ka mid a ayaa dilay dhowr qof, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Xulufada Sacuudiga ayaa si joogto ah duqaymo uga fuliya Yemen, halkaasi oo ay sheegeen inay beegsadaan bartilmaameedyada Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta oo xubin ka ah isbahaysiga ayaa laba goor sheegtay bishii Janaayo inay burburisay gantaallo balastika ah oo ay Xuutiyiinta ku soo weeraraan. Hase yeeshee, weerar dhacay horaantii Janaayo oo loo adeegsaday diyaarad drone ah ayaa saddex qof ku dilay magaalada Abu Dhabi, iyada oo lix kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ay sheegteen Xuutiyiinta. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.